Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan u dhaxaysa, islamarkaasna Iiraan ay ku gacan sayrtay soo jeedintii wadahadallo laga galo barnaamijkeeda nuclearka ee Donald Trump uu soo jeediyey, ayaa waxay taasi ku soo aadaysaa Iiraan iyadoo sanadkan waday abaabul military, dhoolotusyo, qalab cusub oo ay soo saartay oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka qaarkood oo ay ka mid tahay diyaarad ilaa iyo 4000 oo kilomitir gaari karta. Sidoo kale Iiraan waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah saldhigyo dhulka hoostiisa ah oo ay ku rakaban yihiin gantaallo. Arrimahan oo idil ayaa lagu macneeyey Iiraan inay isku diyaarinayso weerar kasta uga yimaada Maraykanka ama Israa'iil midkood. Sidoo kale xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa si weyn loo adkeeyey difaacooda, waxaana xoogeystay xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Iskaashi dhanka militarigana waa uu dhex maray dhowr jeer. Waxaa booqday magaalada Tehraan xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, Sergey Shoigu. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Iiraan ayaa iyaguna tegey Ruushka si halkaasi wadahadallo iyo iskaashi iyo heshiisya loo kala saxiixdo. Trump meesha kama saarin dagaal inuu dhaco. Wuxuu leeyahay laba far ayaan u taagay Iiraan, oo mid ay tahay inay nabad qaadato, miiska wadahadalka ay timaado si looga wada hadlo arrimaha barnaamijkeeda nuclearka, iyo in iskahorimaad uu dhaco. Iiraan labaduba waxay sheegtay inay diyaar u tahay. Saacadihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka daba hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan oo meesha ka saaray wax wada hadal ah inta Donald Trump cagajugleyn iyo goodis uu wado. Waxaa sidoo kale socda dhoolatus military oo ciidamada badda ee Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa awooddan iyo qalabkan military ee Iiraan ay soo bandhigtay sanadkan 2025-ta. Maxaa lagu fasiri karaa? Noocyadee weeye? Maxay ka kooban yihiin? Awooddooda maxay dhan tahay? Maxayse uga dhigan tahay Iiraan qalabkaasi military oo idil? Barnaamijkaas ayaan macluumaadkaas oo idil idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, sanadkan waa sanad Iiraan u tilmaaman 2025. Bal waxaad inooga bilowdaa waxyaabaha aynu ka aragnay ilaa iyo hadda ee Iiraan ay soo bandhigtay.
Ciidanka qalabka sida ee Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigayaan oo ay tijaabinayeen agabkooda military ee weerarka iyo kuwa difaaca, xaddi aad u fara badan, dholotus. Waddanka Iiraan ayaa hadda wuxuu isu diyaarinayaa sanad kale oo ay khatar badan soo food leedahay, kasoo food leedahay Maraykanka iyo Israa'iil oo raba in ay duqeeyaan, waa siday hadalka u dhigaan reer galbeedka, goobaha nuclearka lagu tayageliyey ee waddanka Iiraan iyo goobaha muhiimka u ah wax soo saarka xagga saliidda iyo kaabayaasha Iiraan iyo goobaha militariga. Iiraan ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday in ay markii saddexaad sameynayso dholotusyo military, isla markaasna ay rabto inay weerarto Israa'iil, iyadoo ka aargudanaysa weerarka Israa'iil ay ugu dambeeyey ay ku qaaday Iiraan kadib markii ay weerar ba'an Israa'iil ku gashay marinka Gaza. Dholotusyadan military oo waddanka Iiraan uu sameeyey ayaa waxaa loogu magacdaray Iqtidaar mid, Zulfakhaar mid kale, midka kalena Nebiga weyn calayhi salaatu wasalaam. Kulligood ayaa waxaa lagu qabtay Iiraan oo dhan, badda Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya. Hubkan la tijaabinayo ayaa waxa uu muujinaya in Iiraan ay ku tala jirto in ay sii wado in reer galbeedka iyo Israa'iil aynan waxba u ogeyn, diidayna inay wadaxaajood la gasho madaxweyne Trump, isaga oo isticmaalaya siyaasad cadaadis ballaaran oo waddanka Iiraan saarayo, iyo isagoo sii wada ayagoo ayadana Iiraan ay sii wado inay horumar ka sameynayso barnaamijkeeda nuclearka ah.
Waa gartay, Maxamed. Waxyaalaha kale ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah oo Iiraan ay ku dhaqaaqday inay samaysay saldhigyo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Bal waxaad inooga warantaa saldhigyadaasi iyo gantaalada ay soo bandhigtay ama ay ku hubaysan tahay, masaafadooda iyo magacyadooda.
Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daboolka waxay ka qaadeen saddex xero oo military oo dhulka hoostiisa oo waaweyn. Taliyayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal muddo dheer socda. Intaasoo kale waxaa la sheegay in gudaha telefishinka qaranka uu tegey goobahaasi, waxa uu ugu yeeray magaalooyin waaweyn oo gantaalada loo dhisay oo dhulka hoostiisa ah. Gantaalada waxay isugu jiraan kuwo balastiga iyo kuwaan ahayn, waxaana la arkayey gantaalada gaadiidka laga rido oo safan oo si dhaqsaa meesha rab lagu geyn karo. Waxaa ku jira gantaalada Khoram Shahaar 4 oo shidaal ku shaqeeya, waa gantaal gaari kara ilaa 2000 oo kilomitr. Waxa uu leeyahay madax la casriyeeyey oo culeyskiisa uu gaari karo ilaa iyo 2 tan ama 4400 oo rodol. Jihaad gantaalka la yiraahdo asna shidaal ku shaqeeya oo ilaa 1000 kilomitr gaari kara oo ilaa 650 kilogram qaadi kara madaxiisu. Waxaa kale la sheegay gantaal la yiraahdo L360 oo asna ku shaqeeya shidaalka adag ku shaqeeya, waa gantaal gaari kara ilaa 180 kilomitr, wuxuuna qaadi karaa ilaa 150 gram oo qaraxa. Qadar midka la yiraahdo oo kala dhaca, gantaalkaasi waxaa leeyahay wuxuu ku safri karaa ilaa 2000 oo kilomitr, wuxuuna qaadi karaa madax gaaraya ilaa 750 kilogram. Cimaad mid la yiraahdo oo shidaal ku shaqeeya asna oo gaari kara ilaa 1800 oo kilomitr, madaxiisana wuxuu gaari karaa ilaa 750 kilogram. Ciidamada ilaalada kacaanka qaybtiisa badda ayaa iyagana waxay soo bandhigeen godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala xeebaha waddanka Iiraan, waxaana ku qarsoon baa la yidhi boqolaal gantaal oo noocyada ee qaada laga rido doomaha dheereeya iyo doomo dheereeya oo fara badan ku kaydsan meesha, iyo gantaalada maraakiibta ka dhanka ah ama loogu talagalay. Sidoo kale waxaa la arkay gantaalada cusub oo kuwa kuruuska loo yaqaano ee maraakiibta ka dhanka ah. Waxaa kamid ah Qadar 380. Waxaa kamid ah Qadar 380 ayaa waxa uu xawaarihiisu yahay saacadiiba in ka badan 1000 kilomitr, oo macnaheedu yahay Iiraan in ay weerari karto maraakiib iyada oo gantaalkaasi laga soo ridayo gudaha waddanka Iiraan, isagoona xeebta joogin ayuu badda weerari karaa gantaalkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegaya in ay soo saareen gantaal guuxiisa ka dheereeya oo kuwa maraakiibta ka dhanka ah oo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitr. Dhowaan ayaana kaa uu shaqada soo gelayaa.
Waa tahay, Maxamed, marka laga tago gantaalada iyo qalabkan hadda aad sheegtay iyo saldhigyada militariga Iiraan, waxaa la yidhahdaa xagga ciidanka cirka awood badan ma leh. Marka maxaynu ka ognahay dhanka diyaaradaha?
Iiraan ayaa waxay isticmaalaysaa diyaarado dagaal, kuwa hore iyo kuwa cusub, waxaana la sheegay inay yihiin diyaaradahaasi Saaqeeh iyo Azarakhsh, oo labadaba lagu sheegay inay yihiin diyaaradihii duqa ee Maraykanku lahaan jiray iyo Ruushka ay lahaan jireen, oo wixii ka horreeyey kacaanka waddanka Iiraan 1979-kii diyaaradihii ay Iiraan iibsatay weeye. Waxay sidoo kale isticmaashaa diyaarado casri ah oo kuwa Ruushku sameeyo, Yak 130 ayaa kamid ah iyo MiG 29 ayaa kamid ah, oo ah diyaaradaha ka hortaga droniska ama diyaaradahan duuliyaha lahayn ee cadowga.
Waxayna qeyb ka yihiin dhoolatuska. Waxaa jira diyaarado laba kursi leh oo guuxa ka dheereeya oo Yak 130 ah oo Ruushka uu keenay bishii September 2023-kii ee lagu tababarayo duuliyaasha, islamarkaasna duuliyaasha lagu tababaro waxa ay wadi doonaan diyaaradda casriga ah ee Su-35 ama Sukhoi 35 oo dagaalka ah. Iiraan sidoo kale waxa ay dalabtay oo aanan weli ay soo gaarin nooc badan oo diyaaradahan Sukhoi 35 ah. Waana arkaynaa in horumar ay ka sameynayso xagga dhoolatuska cirka.
Waa gartay. Waaya, intaa marka laga gudbo dhanka difaaca cirka ee Iiraan, waxaa la yidhahdaa aad buu u fiican yahay, inkastoo Israa'iil ay ku andacooto inay waxyeello u geystaan. Dhankaas maxaynu ka ognaa?
Marka ay timaado in la difaaco kaabayaasha muhiimka ee waddanka Iiraan uu leeyahay, Iiraan waxay mudnaanta koowaad siisaa in la ilaaliyo kaabayaashaas, gaar ahaan kadib markii ay Israa'iil weerartay dhowr gobol oo Iiraan ku yaala Oktoobartii lasoo dhaafay. Weerarkaas waxay ka dambeysay Israa'iil waxay ku andacootay in Iiraan ay ka burburisay afar nidaamka difaaca cirka ah S-300 yiraahdo oo Ruushku sameeyo difaaca cirka ah iyo qalab kale. Laakiin sida warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa maxalliga ay sheegeen wararkaasi, Iiraan ayada dhankeedu waxa ay sheegaysaa in Iiraan aanan waxba gaarin, laakiin dhinacyada kale waxay sheegayaan Iiraan inayn isdifaaci karin. Iiraan ayaa ayada dhankeedana waxa ay samaysay saameynta weerarkaasi Israa'iil ay ku qaaday dhulkeeda uu ahaa mid xadidan, ayna bedeshay waxyaabihii ay laga burburiyey. S-300 ayaa hadda kasoo muuqday dhoolatuskii bishii January la qabtay. Waxaa sidoo kale la casriyeeyey Bavar 373, kaasoo sanado badan ay Iiraan ku shaqaysanaysay, laakiin hadda ay casriyeysay sida warbaahinta Iiraan lagu sheegay. Bavar 375 Iiraan waxa uu ka mid yahay gantaalada fogaanta sare difaaca. Waxaa lagu warramay inuu awood u leeyahay inuu wax ka soo ridi karo ama soo ridi karo gantaalada fogaanta fog ah ilaa 300 oo kilomitr. Wuxuuna ku qalabaysan yahay baa la yidhi difaac gantaalkan la yidhaahdo 4B oo ah gantaal dhulka iyo cirka dhulka laga ridaa, cirka lagu toogtaa. Waa gantaal xirfadeed weeye. Waxa uu kaga duwan yahay gantaalada kale, difaaca Iiraan ayaa sanado badan waxa ay ku sameynaysay tijaabo, waxaana ku jira gantaaladaas ay tijaabada ku sameynaysay 15 Khordaad mid la yihahdo, Maajid mid la yihahdo, Carmaan mid la yihahdo, Zobin mid la yihahdo, Tonder mid la yihahdo. Gantaaladaas oo dhanna waa gantaalo casri ah oo wax lagu soo ridi karo.
Waa gartay. Waayahay, maxaa kaloo ka mid a marka waxyaalaha kale Iiraan ay leedahay waa ku xisaabtamaysaa inay isku difaacdo ay sheegi karto?
Waxay leedahay gantaalo dhulka laga rido oo 358 la yiraahdo oo wareegaya ilaa iyo hanta hadafka uu kala caddaanayo. Hadafka marka loo diro, marka ay gaarto deegaanka cadowga, markay gaarto hadafka waa laga bedeli karaa, hadaf kalaa loo sheegi karaa. Way wareegeysaa marka, way sugaysaa hadafkaasi inta ay helayso. Waxaana lagu isticmaala, lagu soo bandhigay ama lagu tijaabiyey gantaalkaasi dhoolatuskii January. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa 400 oo kilomitr in uu gantaalkan cusub gaari karo, waana nidaam difaac cusub oo Iiraan ay samaysato, dardar gelinaya nidaamkeeda ay kusoo ridayso diyaaradaha droniska iyo wax allaali wixii meel hoose ku duulaya oo khatar ku ah Iiraan. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku tababartaan difaacidda ka dhanka ah ee deegaanada xasaasiga ah ee nuclearka lagu taygeliyo. Natanz ayaa kamid ah, Fardow ayaa kamid ah, Khondab ayaa kamid ah goobaha nuclearka lagu bacrimiyo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey oo aasaaska loo fogeeyey nidaamka difaacyada garoomada diyaaradaha, warshadaha shidaalka lagu sifeeyo, dekedaha. Dhoolatuskan ayaa xaalado fara badan lagu darasayey.
Oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka haddii ay kasoo gudbaan hawada Iiraan, duqeynta xagga cirkaa oo ay bam lagu isticmaalo lagu dulooliyo shubka laga dhisay godadka dhulka hoostiisa, iyo in Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaali karaan bambooyin culculus oo ka gudbi kara godadka aadka loo adkeeyey ee difaaca loo dhisay. Ciidanka cirka ee Iiraan ayaa sidoo kale dholotus helicopterada sameeyey. Mas-uuliyiinta sarsare ayaa ku waramaya ilaa iyo 1000 diyaaradood oo cusub in iyo kuwii hore qaar ka mid ah in la dayactirayo. Iiraan maadaama aynan heli karin cunaqateynta caalamiga ee ay saareen Maraykanka iyo Yurub ay saareen aawadeed, qalab wax lagu dayactiray ayan heli karin, waxay isku dayeysaa inay diyaarado cusub samaysato. Waxa weeye dadaalkaasna wuu socdaa.
Waa gar daawadayaashada waxay arkayaan god dhulka hoostiisa ah oo dhirirkiisa laga yaaban yahay. Maxaa marka laga ogyahay saldhigyadan badda hoosteeda ku jira oo gantaaladu ay ku rakiban yihiin?
Badda iyo dhulka hoostiisa dholotuskan waxaa ka mid a weerar iyo difaac xaalado kala duwan ee la soo gudboonaan kara Iiraan. Baabuurta qafilan ee culculus oo ay ku jiraan kuwa Iiraan ay samayso, Karaar uu ka mid yahay oo ah taangiga ugu culus oo Iiraan ay samayso, iyo kuwa Ruushka uu sameeyey BMP-2, baabuurka la yihahdo qafilan. Waxay sidoo kale dholatuska ku isticmaashay lagu qabtay saxaraha iyo xeebaha gaadiid aad u fara badan. Ciidamada iyo ciidamada gaarka ah ee commandoska ah ayaa iyagana waxay dhowrtus ku sameynayeen howlgallo beriga iyo badda isugu jira oo lagu tijaabinayo agabka loogu talagalay xeebaha iyo awoodda badda, oo habeen iyo maalin loo kala qaybinayo weerarada iyo difaaca. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Jamaran iyo Zagros ayaa sidoo kale ayagana la arkay oo howlgallo wada, oo maraakiib fara badan oo kuwa doomo fara badan oo kuwa dheereeya ah ay saaran yihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay ku andacoonayaan inay mar dhow daboolka ka qaadeen Haydar 110 oo ah gantaal laba madaxla ah oo aad u dheereeya oo saaran doomahaas dheereeya, xawaarihiisna waxaa la sheegay inuu gaari karo 110 knot oo lagu cabiro fogaanta badda, waa in ka badan 200 oo kilomitr saacadiiba. Waxaa sidoo kale la tijaabiyey Xadiid 110 oo ah drone isbiimeeya oo isqarxinaya oo motoor diyaaradeed uu saaran yahay oo laga ridi karayo gujisyo badda hoosteeda ku jira, sida hadalka loo dhigay, hadafkii loogu talagalana asiibaya. Iiraan sidoo kale waxay isticmaalaysaa noocyo kala duwan oo gujisyo ah oo ay ku jiraan Taariikh, Fateex iyo Qaadir. Kulligood waxaa leeyahay waxaa laga ridi karaa gantaaladan la yidhahdo torbidoga oo gujisyada laga ridi karo. Hubkan ka dhanka gujisyada iyo gantaaladan ka dhanka gujisyada ayaa sidoo kale qaar ka mida waxaa sameeyey Maraykanka, Seahawk baa la yihahdaa. Diyaaradaha helicopterka ayaa iyagana ka qayb galay oo Maraykanku sameeyey dhowrtuskaasi. Saraakiishu waxay sheegayaan inay soo bandhigeen agab aad u fara badan oo xataa bandhigooda markaa aragtid ashqaraar iyo cabsi ay ku galayso.
Waa gartay, waa yahay. Aynu dhinaca kale ka eegna markaa. Iiraan waxaa aad looga dambeeyaa diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya ee duuliya la'aanta. Maxaa laga ogsoon yahay kuwii hore iyo kuwan hadda isticmaalaysaba?
Horaantii bishii February ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay soo bandhigeen diyaarad nooc cusub ah oo Iris Shahiid Bagari la yiraahdo. Waa markii ugu horeysa diyaaraddaasi lasoo bandhigo. Waxaa weeye Iiraan ayaa waxay bedeshay markab kuwa dagaalka ah, markab kuwa ganacsiga ah ayay waxay u bedeshay markab dagaal oo 180 mitir dhererkiisu yahay. Garoon ayay u samaysay iyo sideed maqaasino waaweyn oo lagu kaydiyo diyaaradaha droniska ah.
Laba dabaqna waa ka kooban yahay, isbitaal ayaa ku jira, garoon banooniga lagu cayaara ayaa ku yaala, laba xarumood ayaa ku yaala oo lagu kaydiyo diyaaradaha droniska laguna dayactiro, helicoptero iyo gaadiid fara badan ayaa saaran. Waxaa leeyahay agabkaasi waxaa loogu talagalay in macluumaad lagu ururiyo oo sir lagu ururiyo iyo weerar hordhaca inay qaadi karaan diyaaradahaas droniska. Waxaa sidoo kale la sheegay in matooro cusub uu ay Iiraan tijaabinayso, Qaheer 313 diyaarad yiraahdo droniska oo nooca dronis ka mid ah saaran markabkaasi, in ayada lafirkeeda ay cusub tahay. Bell 206 iyo Mel 17 diyaaradaha la yirahdo helicopterska ah ayaa ayagana ku degi karaya. Markabkan nidaamka difaaciisa diyaaradaha droonka u qaadi kara ayaa waxa u muuqda inay fudud yihiin. Waxaana leeyahay waxaa xadidan baa leeyahay gantaalada saaran iyo qoryaha saaran, laakiin waxaad aanan kala caddayn sida uga qayb qaadanayo mataqaanaa dagaaladaas uga qayb qaadanayo markabkan. Laakiin waxaad moodaa Iiraan in aynan waxba reeban, wax walba oo karaankeeda intay bir tuman karto oo kale inay tumatay.
Waa gartay, intay bir tumanti kartay way tumantay. Xagga marka Ruushka birahaas ay tumatay waxaa la way taageertay baa la yidhi, maxaynu ka ognaa?
Ciidanka Iiraan ayaa waxa uu si gaara u samaystay oo u diyaarsaday 1000 diyaaradaha droniska nooca cusub ah oo noocyo kala duwan ah oo Shahiid ay ugu caansan tahay, oo ah diyaarad aan duuliye lahayn oo wadamada reer galbeedka ay ku sheegeen Iiraan inay Ruushka siisay dagaalka Ukraine wacdara waaweyn ka dhigtay. Diyaaraddan ayaa waxaa laga dhigayaa xayn ayagoo ah ayay howlgal galayaan si ay cadowga u hanqiyaan. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn isku mar ayay duulayaan sida nidaamka difaaca uu u khalkhalo. Dhoolatuska ayaa qaabkaas lagu sameeyey, waxaana laga bartay qaabkan loo sameynayo dhoolatuska dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo 3dii sano socday, oo labada dhinacba ay xirfadaas isticmaalaan diyaarado fara badan inay nidaamka difaaca cirka ku wareeriyaan, kadibna qaar inta dusaan inay dhibaato weyn geystaan.
Waay Maxamed, hadda waxaan aad sheegtay oo hoogga iyo ba'a ah, waddan ku hubaysan oo xitaa shaki looga qabo nuclear inuu haysto, inkastoo aysan Iiraan si cad u caddayn oo ay leedahay annaga 20 sano ka hor ba arrintaasi fadi waxaa ka soo saaray Cali Khamenei, ma lagu degdegi karaa? Su-aasha la isweydiinaya weye marka.
Maraykanka iyo Israa'iil dhowr goor ayay u hanjabeen waddanka Iiraan. Maraykanka hadda waxa ay Iiraan u haysaa in waxna heshiisna aan lala geli karin, balna aan lala geli karin, sidii hore Ruushka ugu eedeeyey. Haddana waxaa muuqata Maraykanka bootadiisana iyo hanjabaadiisana in wax lagu qaadan laayahay oo Iiraan iska diiday dagaal inuu galana inuu ka maagayo marka la fiiriyo agabka militariga soo saaray. Maxaa looga maagayaa Maraykanka agabkiisa militariga? Maraykanka waxyaabaha uu wax ku burburiyo waxaa kamid ah maraakiibtan waaweyn ee diyaaradaha qaada. Maraakiibtii weynaa diyaaradaha qaada waxaa jabsatay oo ka adkaatay Xuutiyiinta. Haddii ay Iiraan agteeda tagaan waxaasoo agab haysata, waxaa laga yaabaa maraakiibtaas inay degaan. Waxaa ku haray diyaaradaha meelaha waaweyn ee duqeyn kara ee loo yaqaano B-52-ga loo yaqaano iyo noocyada lamidka ah, ayagana waxay u baahan yihiin diyaarada difaaca, sababtoo ah Iiraan difaaca xagga cirka aad ayay horumar uga samaysay. Waxay kaloo haysataa agab military oo lagu difaacayo. Tan kale, Maraykanka 70-ka sane lasoo dhaafay asaga wax burburin jiray oo wax handadi jiray. Hadda waxaad moodaa qaabkii dagaalka inuu isbedelayo, agabka militariga ee cusub ee qarniga 21aad oo dadka ka hadla arrimaha militariga o dhan isku raacsan yihiin inuu isbedelay, baabuurtii iyo taangiyadii iyo maraakiibtii iyo diyaaradihii in laga dalaacay. Hadda waxaa weye drones ayaa meel laga gala laayahay. Droniskana Iiraan waxay ka mid tahay dalalka safka hore ku jira. Maraykanka marka wax allaaliya wixii isaga samaystay waa la fiican yihiin, laakiin xaqiiqada waxay tahay sida hadalka ay u dhigeen nimanka khabiirada ah ee militariga agabkiisa yaqaana, Maraykanka waxyeelo waa geysan karaa, laakiin asaga laftirkiisa ayaa dhibaato la kulmaya, sababtoo ah haddii uu Iiraan weeraro, wax allaali wixii agab military u yaala Bariga Dhexe oo dhan waa gubanayaan. Waxaa kaloo ayadana meesha ka baxaysa in Maraykanku uu mar dambe badda ku duulo, sida hadalka qaabka loo dhigayo. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn oo Iiraan laftirkeeda ay aaminsan tahay Maraykanku inuu dhibaato weyn geysan karo, laakiin asaga laftirkiisa inuunan bir ka samaysnayn oo xanuunku u nugul yahay.
Waaya, xanuunka nugul yahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino xiliyadan xasaasiga oo warka uu muhiimka u yahay, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgeli.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.